Waxaana wanaagsan khaarta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a khilaaf weyn ayaa ka taagan maamulka Somaliland kadib madaxweynaha Somaliland markii uu magacaabay guddi ay mucaaradka ku sheegeen inuusan ahayn sharci, kuwaasi oo madaxweynuhu uu ku sheegay in ay ku samaynayaan dabagal komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaana halkaasi ka taagan khilaaf weyn, baraha bulshada ayaa si weyn loogu shaacinahayay mucaaradka oo arrintaasi ka biyadiiday. Doorashada Somaliland ayaa la filayaa inay dhacdo bisha 11aad ee sanadkan aan ku jirno. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo xogo xasaasi ah oo labada dhinacba ay baraha bulshada u adeegsadeen. Waxaa sidoo kaleeto warkeena idinku soo gudbin doonaa gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya oo isagana kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada ATMIS. Haddaba maxay ka wada hadleen mas-uulkaasi iyo taliyayaasha? Maxayse tahay maalmihii ugu dambeysayba gudoomiyaha golaha shacabka uu ugu noqonaya taliyayaasha ciidamada ATMIS ama AMISOM kuwii aad u taqaanaba? Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblana wuxuu kulan la qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee federaalka iyo qodobo ay ka wada hadleen labadaasi mas-uul, iyo maalmihii ugu dambeysayba kulamo uu la qaadanahayay guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare oo ra-iisul wasaaruhu uu si weyn ugu soo laalaabanahayay qodobo dhowra oo ay ka wada hadleen ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xiisad ka taagan magaalada Muqdisho ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo isagana maalmihii ugu dambeysayba ololo ka waday magaalada Muqdisho sidii uu u soo saari lahaa madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo u tartamaya xilka ugu sarreysa ee madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyo kulamo uu maanta la qaatay xildhibaanada ka soo jeeda Puntland iyo qodobo dhowr oo ay ka wada hadleen, iyo madaxweynaha shaaca ka qaaday rabitaankiisa uu doonahayo sidii uu ku soo saari lahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa muuqaalka hadduu kusoo gaadha like saar, like to meel fog ayay gaadhsiinaysaa, oo nala wadaag oo nagu soo biir oo naga mid noqo. Waanaad mahadsan tahay haddii aad horey noola sii socotay. Mahadsanideen. Aan ku bilaabe, maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka socday Somaliland khilaaf weyn oo u dhexeeya maamulka madaxweyne Muuse Biixi iyo mucaaradka oo ayagu si weyn isha ugu haya sidii ay doorashada u dhici lahayd. Waxaana isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dhammaanba Soomaaliya Maxamed Wacane oo inoo faahfaahinaya waxii ugu dambeeyey. Maxaana soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santag.
Waan ogeyn Somaliland waxaa la filayay inay doorashadu dhacdo, si weyn ayaana isha loogu hayay. Mucaaradka baraha bulshada ayay si toosa u adeegsanahayeen, tiifiyada ayay afka ku hayeen, qaylo ayay dirahayeen. Doorashada waxaa laga cabsi qabay in madaxweyne Muuse Bixi uu dib u dhigto oo uu xilli ku darsado. Taasina mucaaradka waxay dhaheen taasi ma aqbalayno, oo marar badan ayay kusoo celiyeen. Maantana waxaa la sheegayaa guddi cusub oo baaritaan ku samaynaya komishinka doorashooyinka oo ay ku tilmaameen inuusan ahayn sharci. Maxay tahay ujeedka loo magacaabay guddigani? Maxayse qabanayaan? Shaqadoodu maxay tahay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santagow. Tan iyo intii shaqaaqooyinkii yaryaraa ay ka dhaceen Somaliland, waxa ay dowladdu siyaasadeynaysay doorashadii la rabay inay dhacdo bisha 11aad ee sanadkan 2020-ka, 2022-dan dhehe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed iskugu dhawaaqay ee madax banaanida Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegto madaxweyne ku magacaabay guddi baadhiseed oo yani guddigan waxay dabagal iyo baaritaan ay ku hayaan haa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha oo xigtay qodobo dastuuri ah ayaa magacaabay shan xubnood oo kala ah Farxaan Maxamed iyo sidoo kaleeto Siciid Xasan Axmed, Saleebaan Bashiir Cabdi Xariir. Xubnahaasi ayaana loo kala magacaabay ama looga dhigay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xubin, kuwaasi oo gebi ahaanba dabagal ku samayn doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Somaliland. Isla markii lagu shaaciyey baraha bulshada kala duwan iyo sidoo kale bogga xukuumadda maamulka Somaliland ay leedahay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruray, wuxuuna ku eedeeyey maamulka Somaliland in ay gebi ahaanba ay rabaan ama madaxweyne Muuse Biixi maamulkiisa in ay doorashada dib u dhigtaan. Tan iyo ki weynaa ee ka kacay suuqa weyn ee Waheene magaalada Hargeysa iyo sidoo kale shaqaaqooyinka yaryaraa ee ka dhacay magaalada, waxaa la arkayey maamulka oo rabo in ay arrintani siyaasadeeyaan, waxaana mucaaradka intooda badan ay ku eedeynayaan dowladda in ay ka dambeyso ayada dabkii ka kacay suuqa weynaha Waaheen iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinkii loo geysanayey, hadday noqoto xabsiga weyn iyo sidoo kale dadkii lagu xidhxidhayey suuqa magaalada Hargeysa iyo dhammaanba.
Somaliland in ay dowladdu ay siyaasadaynayso, arrintanina ay ka leedahay sidii ay ugu darsan lahayd muddo kororsi, iyadoon ognahay doorashadu inay soo dhowdahay oo dhici rabto November 2022. Arrintaasi dadweynaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dhammaan Somaliland waxa ay ka muujiyeen walaac weyn oo ku aadan in dowladdu ay rabto inay arrintani siyaasadayso. Tanina waxay daba joogtaa arrintii uun dadka ay ka baqsanayeen ama shacabku ay ka digayeen iyo mucaaradka intooda badan iyo xisbiyada dhanba ay ka digayeen ayayna salka ku haysa. Oo waxaad moodaa shabaqii laga cabsanayay inuu madaxweynaha kusoo dhaco inuu haatan luqunta la gala.
Waa hagaag. Ciro dabcan waa hogaamiyaha ugu cadcad ee markii loo fiiriyo dhinaca mucaaradka, wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uusan maalin ku darsan karin oo hadduu ku darsado uu dhulka dalka foodo gelahayo. Maxaa foodadaas ka mid ah? Maxayse mucaarad samayn karaan?
Horta saad ogtahayba, Somaliland way ka duwan tahay markii la fiiriyo system ahaan iyo sidoo kaleeto qaabka ay u dhisan tahay Soomaaliyada inteeda kaleeto. Waa wadan yar oo haddanana madax banaani aan haysanin, islamarkaana qaabka wax u dooranayo iyo sidoo kaleeto nidaamkiisa aad moodo inuu ka dhisan yahay markii Soomaaliya inteeda kaleeto. Marka marnaba ma dhacayso inay qalalaaso ay dhacdo iyo muddo kororsi, laakiin baqdintan jirta ayaa waxay tahay qaabka dowladdu ay wax u wado ayaad moodaa in shiki weyn uu ka taagan yahay, laakiin doorashada xilligii loogu talagalay ayay dhici doontaa.
Waa hagaag. Wacane, waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi in uu lacagihii lasoo ururiyey ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba caalamka iyo dowladuhu ay soo ururiyeen ee loogu talagalay Waaheen in lagu dhiso laguna garab istaago dadkii hantidoodu ay meeshaasi ku basbeeshay, in ilaa hadda uusan madaxweynuhu uusan soo gudbinin oo isaga gacantiisa ay ku jirto, lacagihiina la sheegaya weliba in la dhunsaday oo la qaybsaday. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta lacagahani guddiyo madax bannaan ayaa loo saaray, ay ka mid yihiin dadkii ganacsadayaasha iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah dowladda iyo xildhibaanada golaha shacabka dhammaantood. Waxaad moodaa in guddigu uu haatan ku howlan yahay sidii lacagahaasi inta badan lagu heli lahaa. Waxaa jira iyagana guddiyo gaara oo lacaga iska aruurinaya oo dadkii ayagu waxooda aan dhibaato aan gaadhin ama ganacsigooda dhibaato uun ku gaadhin gudaha Somaliland, kuwaasi oo ayagana lacaga iskooda iska aruuriyo oo dadka siinaya. Laakiin arrintaasi ma dhihi karo dowladdu waa ay lunsantay, markii laga reebo lacagtii ka imaatay dhinaca Soomaaliyada kaleeto ama dowladda Soomaaliya ka imaatay in ay ku dhacday akoonka dowladda maamulka Somaliland, islamarkaana ilaa iyo xilligan aysan dadkii gaarin. Laakiin lacagihii kaleeto ee ka imaaday Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed meel uu ku nool yahayba ka imaaday, lacagtaasi guddi madax bannaan ayaa gacanta ku haya.
Okay, balan aadno dhinacan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka oo kulan la qaadanaya maalmihii ugu dambeysayba taliyayaasha ciidamada ATMIS ama AMISOM kuwii loo yaqaanaba, waxayna ka wada hadlahayeen sidii doorashada ay u dhici lahayd iyo xaaladda loo sugi lahaa amniga doorashada oo la filahayo maalmaha soo socoto inay ka dhacdo. Guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu in badan ku lalaabanaya taliyayaasha si uu u xaqiijiyo qaabka ay istaraatiijiyadeed ay u degeen ee ay u ilaalin doonaan amniga, iyadoo weliba ay jirto cabsi laga qabo in ay dhagarqabayaasha ama argagixisadu ay soo geli karaan goobtaasi. Wuxuuna ay ka wada hadleen sidii loo sugi lahaa. Waxaan ogeyn maalin asbuucyo ka hor in kooxda argagixisada ay galeen xerada Afisyooni, kuwaasi oo waxyeello u geystay dadkii halkaasi ku sugnaa. Taasi ayaana laga cabsi qabaa. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana kulan la qaatay marwada gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, taasi oo ay ka wada hadleen sidii ay dhexdhexaad uga noqon lahaa arrimaha doorashooyinka loona dardargelin lahaa sidii ay u dhici lahayd doorashada tartanka madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamo badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay ay magaalada Muqdisho ay goobo badan ku sugan yihiin, islamarkaana ay amniga ilaalinayaan. Hase ahaatee mucaaradka ayaa ka falceliyey oo u arka inay ciidamadaasi ay khalkhal amni abuurahayaan. Sidoo kale diiwaangelintii doorashada xilka madaxweynenimada musharaxiintii u taagnayd waa ay soo gabagabooday, waxaana isdiiwaangelisay in ka badan 39 qof, kuwaasi oo diyaar u ah inay u tartamaan xilka madaxtinimada ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa war waxaan daliyo dibadba idinka haynay. Waanad mahadsantihiin la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.